Dhib badan ayay bulshada reer miyigani ay ku qabaan masjidka. Qoryahan isku dul cufan waxay gabaad ay u tahay oo soo gala masaska iyo weliba mascagalayda. Sawirkan hadda idiin muuqda waa mascagaley ku nool qafaska sare ee masjidka. Baahi weyn ayay bulshada deegaankan u qabaan in loo dhiso masjid. Jirid caleemo la isku dul raseeyey, kaasoo aan waxba ka taraynin roobabka iyo dabaylaha iyo weliba cadceedda. Dhib badan ayay bulshada reer miyigani ay ku qabaan masjidka.
Masjidka marka lagu tukanayo wakhtiyada roobabka ma celinayo biyaha, laguma tukado salaadda. Waxa kaloo aanu celinaynin, maxaan ku dhahdaayey, bacadkiina ma celinayo. Waxaa kaloo jira wax kasta oo xamaaranaya way soo gelayaan masjidka. Sida sawirkaan idinku soo dubnay, waxaa ku jira mascagaley, waxaa ku jira mas, waxaa ku jira qorratooyin, waxaa ku jira dee wax beliya baas midhan. Dhammaan qurbajoogta iyo qolqoljoogta waxaanu sheegaynaa, waxaanu ku talagelaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu qur-aankiisa ku sheegay, dee masaajidda waxaa camira uun dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey. Markaa masaajid qofka dhisana Ilaahay wuxuu u dhisayaa beyt buu jannada uga dhisayaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaanu doonaynaa inaanu masaajidkaa dhisanno.
Markaa walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa masaajidkaa, masaajid qurux badan ayaannu doonaynaa. Annaguna wixii inaad noo soo dhisaan masaajidka ayaannu doonaynaa. Annaguna wixii haddii la idhaahdo waannu ku daraynaa oo waannu ku taageeraynaa.
Dadkiinnii iskaashan jiray, khayrka isu kaalmaysan jiray, inaa masaajidkaas si dhaqsa ah, aan dhaxan iyo bacad iyo roob midna celinahayn, aad dadkaa ku soo kaalmaysaan, iyaguna waxay tari karayaan ay tiraan.